Maylata Leysaan TV u bihi, Leysaan TV u bihi. Zamzam horta idan maasan taklana, laakiin intii baalka aan mayba ka dhigi fadaa TV bulshada aan ku dhahay, laakiin magaa loogooyin oo diyaarsano habaysan ya diyaari. Loogooyinkaasna isin hayin shal doorasaan. Loogooyinkaasi shantan loogo tokumidayin door. Loogada koowaad tan ee, loogada lamaad tan, loogada saddexaad tan, loogada afaraad tan, loogada shanaad tan. Marka shantan loogana hooba ti ada kiila fayle lambar jahayn qor, insha Allah yana ti lambada ya qaado doono ilaa marka berda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha oo fiirsadahaya Baraway Shale dhammaantiyo, may baasan laarto. Marka koowaad hamiin fayl yasan lahaa meel walba isin roogdan. Tidii kale mayba geeg inta faday inaan asin gudbi. Maalin dhaweyd mayba hasin sheegay inaan page maga ku bedeli doono. Waliba isla fiiri doona geeka kommentiyada ha qoreen asxaabtay. Waan waliba qaado doonne magaagii inkabadada oo asxaabta badan ya qaado doogno, kaasana pageka bedeli doogno haddii la ero. Marka kommentiyada yaa isla fiiriyaana ilaa 20-ka comment ama la ku qaadaana, maadaama yo eyin boqoli dhowr eyin may ku qaadaana 20-ka comment yaa ku qaadaana, insha Allah. Araga doonan meele linislabado baan ka horeeyey walaalkay Ali Xasan Maxamed yaan ka horeeyey. May beereeyey DBB oo laga soo gaabiyey degmada Berdaalbeed basoo yari iyadeedan maasanta lahaa kowniin dhahaa. May kale lame Isaaq Adeeri saaxiibkaysiin mayliya Bardaale TV MB yari. May kale kiige saaxiibkay Adeesh Maxamed Nuur usiin may yarayin Kalam TV MB yari, usiin eedan maasinya lahaa. May kale kiige Maxamed Al Cadaala usiin maray Bardaale TV ama Bardaale Broadcasting Service, lamadaas tootiyo MB yari. May kale kiige Cabdifataax ina hooyo usiin maray BBL u bihi, taas oo laga soo gaabiyey barwaaqadii Bardaale. Saaxiib adin iidan maasanta kalaa. May kale kiige saaxiibkan Elyaas Isku Aamow, Elyaas Isku Aamow usiin meeray saaxiib Dalsan TV ku wanaagsan, Dalsan TV kafayle yari. Laakiin saaxiib may kala horta iidan maasanta, laakiin Dalsan TV TV-gu aalami magaalo mayba Muqdisho ku taal oo dadka dhanba kasaayaan waaye, lankaan mafurada koro iidan maasanta. May kale kiige Mukhtaar Xasan Sheekh yaa kiige meeray Bimayo Bardaale TV mbiya yari, iidan maasni. May kale kiige Abshirow Baariyow yari may siin meeray Bulsho Media ama Xagsoor Media, lamadaas tootiyo mbiya yari, usiin iidan maasni. May kale kiige Ismaan Ali hakiiga usiin may yaray Tooshka TV mbiya yari, usiin iidan maasni. May kale kiige Cabdulaziz Xasan usiin meeray Bardaale TV mbiya yari, iidan maasni. May kale kiige Maxamed Sheegow meeray TV-ga Bardaale ila qurxoon ani ahaan tayda, usiin iidan maasni. May kale kiige geesiga Bardaale Beed Ibraahim meeray aniga waxaas oo dhan ma qabo, waxaan qabaa bandhiga Bardaale Beed, igu raaca asaabay yeeri, iidan maasni usiina. May kale kiige Salmaan Axmed Ibraahim meeray aboy imbiyow Hasanow Diinow imbi yay eray. Saaxib Salmaan Axmed Ibraahim iidan maasanta kalaa. May kale kiige Hasan Maalan Daahir meeray niyow ana may ere lahaayay Bardaale TV lay dheh yaka ere lahaay yaa ya ere fadi yari maanaa Xasan Maalan Daahir iidan maasni usiina aragtiis. May kale hakiige Cabdifataax Maxamuud Maxamed Fantastic usiin meeray ani ahaan waxaad u bixisaa Bardaale Media, usiin iidan maasinyi. Maakiige Mahmuud Husein Al Sarmani Meere Berdaale Baya TV oo BBTV laawgaabi mbiya yari. May kale kiige Reer Hawaal Been usiina may yaray Beer Aran TV mb, Beer Aran TV mb yari, usiina maasinyi. May kale kiige Zakaria Maxamed Abdi meere usiin Akhuuna Media ayaa ila qoroon ani ahaan, idan maasanta lahaa. May kale kiige Cabdinaasir Cabdiraxmaan Ali usiin meeray Baya TV mb yari, usiin maasinyi. May kale kiige Mohamed Abdi Maxamed Abdi usiin meeray Bardaale Media mb yari, iyadan maasinyi. Waxaa Yusuf Abdi Ali kiige meeray waxaan u biin lahaa DBR yan bifadi ari oo usiina hogaawisaan maleo degmada Berdaale artolin. May kihiigde Gaawa Gaali, Gaawa Gaali yan meertahi Alfa TV mbiya yarti, yana iyada maasantalana. May kale kiige Meegaag Alberdaali usiin meera Jagton TV ka waran ya yari, iyada maasantala usiina. May kale kiige Zamzam Ahmed yaa qofka inka damboy ka dhikaan maadaama kommentiyadani dheeradan maylata Leysaan TV ubi, Leysaan TV ubi. Zamzam horta idan maasan taklana, laakiin intii baalka aan mayba ka dhig fadaa TV bulshada aan ku dhahay, laakiin hal qabiil magaaji intii aanan bi wal kuroonyi. Idan maasan talana yan aragtidii buu waan isku kafta mahayd kolley. Idan maasan talana qof walba aragtaa ku dhiibidi oonan tan kusna idan kuma hadaliya. Laakiin hadda markii ana 20kii comment inka horeeyen keliya ana fiiri, mayba asaabtan badadana Bardaala TV yan badadeen, Bardaala TV yan badadeen. Markun saas daraadie mayba ambiyaan haddii Ilaahay era Bardaala TV ambiyaan insha Allah. Saacadohani socdan Bardaala TV soo qoranyi loogo leey ya argi doontaan. Loogooyin oo diyaarsano habaysan ya diyaari. Loogooyinkaasna isin hayin shal doorasaan. Loogooyinkaasi shantan loogo tokumidayin door. Loogada koowaad tan ee, loogada lamaad tan, loogada saddexaad tan, loogada afaraad tan, loogada shanaad tan. Marka shantan loogana hooba ti ada kiila fayle lambar jahayn qor insha Allah, yana ti lambada ya qaado doono ilaa. Marka Bardaala TV may ka doorday asaab badan ayaa qoreen Isaaq Adeeri kow haye. May kale qoran Mohamed Aladaala lama. May kale saasoo kale la qoran Mukhtaar Hasan Husin, saasoo kale Bardaala TV ley lama sadil marahayo haye. Cabdilcaziiz Hasan Bardaala TV ley. Mohamed Sheego Bardaala TV ley haye. Bardaal Baya TV Maxamed haye. Bardaal Baya TV lankala leedan Cabdinaasir Husin saasoo kale Bardaal TV ley. Maqaayo kale qurux badan yoon jaran, laakiin maqaayada qaar horey lan samaysaday. Hadda Bardaal Media amal horey lan samaysaday, Jaktoon Media horey lan samaysaday haye, Dalsan TV horey lan samaysaday. Markan mayba qaaday insha Allahu bilaara Bardaal TV katuk bilaawd mayba noo daawo doontana Bardaal TV iyo on gebi ahaanba meeli ku dhunti maad akhuuna meeli ku bay Bardaal TV iyo isku ognin. Intii un barnaamijkan barnaamij lamida un kulmaana mayba siinku tawaane saas amaana Allah. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.